Waa qisadii 30aad ee ka mid noqonaysa qisaskii taxanaha ee noo socday. Qisadani waa qisooyinka qiso aada u yaab badan runtii. Waxaa dhacday in laba nin ay damceen inay booqdaan qof xanuunsan oo ku jira dhakhaatiirta Qaahira mid ku yaala mid ka mida. Markay dhakhtarkii tageen, iyagoo markaa meel fadhiya, ayay waxay arkeen nin qof dumar ah oo xanuunsan ku wada baabuurta dadka lagu kaxeeyo. Wuu soo dhaafay, dabeedna gaadhigiibuu meel dhigay, wuu tegey. Intii uu maqnaa bay waxay arkeen qoftii dumarka ahayd oo meesha ku jirtay oo naftu gurayso, neeftu soo saarayso, naftu gurayso. Markaasay u tageenoo waxay yidhaahdeen ashahaado. Markaasay tiri laa ilaaha ila Allah. Markaasay waxay yidhahdeen Maxamedun rasuulullah ku dar. Markaasay ku dartay, naftii waa ka baxday. Meeshooda iskaga soo noqdeen markay arkeen inay dhimatay. Meeshii ay fadhiyeen bay fadhiisteen. Ninkii markii hore waday baa soo noqday. Markaasay u tageen oo u tacsiideeyeen, dee sidii qof muslima loogu tacsiideyn jiray. Kabacdina waxay yidhahdeen waxaan kugu bishaaraynaynaa ashahaadaday ku dhimatay. Markaasuu yidhi miyaad gaalaysiiseen? Kilaab yahay, waa kilaabe. Way naxeen marka, waayo haweenaydu waxay ahayd gaalo, isaguna ninka wadina gaal buu ahaa. Laakiin markii ay dhimanaysay ayay daqiiqadihii ugu dambeeyey naftu ka baxaysay ayaa Ilaahay la maagay inay islaamnimo ku dhimato, oo iyadoo towxiidka qiraysa laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah ayay dhimatay. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa inaan qofna la xukmin karin waxa uu ku dambaynayo. Waxaa laga yaabaa qof gaal ah inuu Ilaahay islaamnimo ku dilo sida haweentan oo kale. Mid kaloo muslima aynu aragno camalkiisa daahirka iyo islaamnimadiisana waxaa laga yaabaa inuu gaalnimo ku dhinto. Laakiin waxaa muhiima qofku inuu u sacyiyo oo u ordo camalka wanaagsan oo uu ku dadaalo, Ilaahayna baryo, iskana ilaaliyo wixii Ilaahay ka cadhaysiinaya ama sabab u noqon kara khaatumada xun, si marka ay arrimahaasi sabab ugu noqdaan in Khaatumo wanaagsan lagu dhinto. Ha la gaadhsiiyo dadka muslimiinta ah si ay inoogu noqoto marka waano aynu ku baraarugno, inaynu mar walba ku baraarugsanaano inaynu la nimaadno ama badinno acmaasha Ilaahay raaliga ka yahay, si marka ay sabab inoogu noqdaan inaynu Khaatumo wanaagsan ku dhimanno oo ka badbaadno Khaatumo xun. Wallahu aclam.